Waayo Leyla, soo dhawow. Marka hore dadka isbar, waa ku yaqaanaan, markaan isbar.
Magacayga waa Leyla Aadan Xasan.
Haye.
Waa gabadhiina.
Haye.
Waxaan igu mahad celinayaa sida ay ugu wada kacdeen oo ay igu damqateen. Kulligiin igu garab istaagteen, waan igu mahad celinaa. And thank you all of you. Marka arrintan oo petitionkan waxaa u baahanahay inaa lii wada saxiixo oo liga caawiyo. Marka dhammaantiina inaa nii mahad celiyaa inta caawa usoo koray.
Waaya, inta ay shaashadda mari noo gaarsiinayaan kusii warsanaya. Ka waran markii Soomaaliya lagugu celiyey? Dabcan 13 jir gabar weyna ahayd, soo ma? Marka Ingiriiskaaga soo ahaa, Ingiriiskaaga soo ahaa?
Oo fiicnaa.
Markaa Soomaaliya tagta, marka ma waxyaabaha localka, idaacadaha localka ee dhegeystaa jeclayd, mise arrimaha dibadda inaad la socoto oo arrimaha dibadda iyo TV-ga mataqaanaa UK iyo TV-ga Holland iyo waxaasa raadi jirta?
No, waa iska qori jiray.
Ya?
Waa qori jiray, story iska qori jiray.
Haye.
Yes, saas.
Okay. Arrinta oo waxaan aan usoo gudbaynaa oo aniga tan aan ka warqabatan Holandeeska waay. Inkastoo kiiskaa uu ku soo aaday xilli oo dadku ay holiday ku jiraan, ay fasax yihiin, oo Holland ay fasax iskuullada ku jiraan, haddana qolooyinka qaabilsan dadka dumarka iyo caruurta iyo human trafficga iyo koshma la dhahay iyo qaxootiyada dalka, dadka la masaafuriya ee la soo xiriiray. Marka kadib waxay ii confirm gareeyeen hay-adihii ku shaqada lahaa ee saxda ahaa kiiskaaga very interested ku yihiin in loo wareejiyey. Waxaan la tusiyey caddayn buuxda oo ku saabsan in loo wareejiyey. Marka sharciga oo Yurubiyaanka waa taqaanaa, waa ku korta, ku dhalatay. Privacyga dadka waa la ilaaliyaa. Qofna ma bixinayo xogtaada iyo macluumaadkaaga, qofna ma bixinayo ilaa ma adiga permission. Marka waxay dhaheen waxaan u baahanaa Leylo inay ayadu email iyo telefoon aan kala xirnin ana siiso. Waa weydiiyey, waxay dhaheen marka kiiskeeda loo qiimeeyo waxaa laga baahan yahay petition horta in lasoo sameeyo lagu dalbanaayo in gabadhaas lagu soo celiyo Yurub, lagu soo celiyo. Petitionka waa kan caawa aan u fadhin in la saxiixo. Waa qodobka waay. Qodobka labaad, waxay ii ballan qaadeen 24-ka bisha, 24-ka bisha, bishan Agoosta 24-keeda in lagu hire garaynayo lawyer. Marka waxay diyaar u yihiin in lagula hadlo hadduu Ilaahay yidhaahdo maalinta Isniinta ah, in wasaaradda arrimaha dibadda Holland ay kula hadasho. Diyaar waay, guarantee waay. Laakiin lawyerka waxaa la qabanaa 24-ka bisha yaa la qabanaa. Marka annaga kuu mashquulin, iskuulaa dhigan jirta, sababtaa iskuulka daan tago way iga kaa sheekaynaa, waa laga kaa shekeeyey. Waa information fiican aan soo helay. Informationada aan soo helay waxaa kamid ahayd oo cajiibka ah, xitaa hayntaada in lacag lagu bixin jiro. Waan haya caddaynta hayntaada adiga in lagu haayo, korriimadaada yaa inuu la korinayo kan lacag ah ya qoyska aala nooleed. Meesha waxaa ku qoran informationka qoyska adiga aala nooleed, ilmaha total inta lagu bixin jiray ka badan adaa lagu bixin jiray oo kaliga ah. Sax walaa laa?
Sax waa.
Sax soo maa? Aniga haddaba qofka noocaasa usoo baaraan dhahay, laakiin ayagu waxay ku dhahayaan privacygeeda, faylkeeda amaal lama siinaayo, adiga laguma siinaayo ilaa qualified lawyer oo Dutch ah uu saxiixo. Ma fahamta? Uu dhaho micnaha uu qofkaas ay tiri inta warqad lagu soo qor lagaa saxiixo, lagu yidhahdo yaa ku matalaya qofkaas ay representative iga ah. Inta ka horreysa iyaga waxay jecel yihiin adiga inay kula macaamilaan. Marka caawo shaqada waxaan qabaa topigaa kale waa gelin, sheekooyinkaa kale waa gelaynaa. Waxaan qabaa inaan focuska saarna caawo horta petitionka adoo saaran inaan 20,000 galno. Petitionkaas 20,000 daan geyno, wix ka dambeeya hawshu waa noo dhag.
Petition is very important. We need that petition tonight.
That's what Layla wants.
Petitionka horta, petitionka muhiim ah. Marka shaashada noo garaaca petitionka ayaan gabadhan ayaan u saaran yahay.
Anigana wuu ii saaran yahay, Daahir. Ayaan keedana gala, keygana gala, profile.
Ayaan iyo Fowsiyo.
Iyo Maahir, dhammaan tiimku u saaran yahay ee maaragtay kulligeen Naciimo u saaran yahay. Qofkii raba inuu petition ka saxiixo, profiladeena ku dhufta, maaragtay, gala. Muhiimadda caawa ee Leylo u fadhiso waxaa waaye
Marka ayada haydala haasho 10,000, 10,000, 10,000 waa gaarna umaleeha. 10,000 ma gaarnay? Ha, 10,000 waa gaarnay filo oo fiis ah. Marka ayada hayda codsato, isaga wuxuu rabto, haydala hadasho Leyla. Leyla, hadal.
Abtidaar, waxaa kale kuu sheegi raba, waxaa jiraan dad ciwaano iska suubsadeen oo iska dhigaan Leyla oo dadka wax ugu raadinayaan. Marka aniga Soomaali Maxamed hataa maanta wax anina iga baahdo anaan i weydiisanayo, ma fahanteen? Ciwaan walba qof wax iga soo weydiisanayaa liimaleynin.
Haddaad magacaaga wax ku samaystaa jiro.
Haa, oo ku qoraabto TikTok xataa ku qorteen Leyla Aadan Xasan ku qorteen, sawirkayga saarteenaa jiraan.
Haye.
Marka hal iska ilaaliyo dadkaas.
Saasna
Hal petition uu qoro, petitionkaasna Laylo anakuu noo saaran yahay petitionka oo
Haye, petitionka dad shacab ka codso in lagu bilaabo oo shaqada garabka waxa Soomaaligu baanta u sheeg, si codkarnimada ula hadal, saa shaqada u focus garayno oo shaqada horta annaga qodobka annaga noqosee waa shaqada adiga inaad Yurub soo laabato. Kadib aan su'aalaha ku weydiin doonaa petitionka aan gudagalno. Dadka la hadal, shacabka la hadal.
Waa mahadsantihiin dhammaantiina. Waxaan iga baahanahay petitionkaas inaa ii geysiin 20,000 inaa ii geysiin oo iga caawisiin, i garab istaagtaan, intaas inaa ii dhamaystirtiinaa rajeynaa.
Petitionka horta Laylo wax badan uu ka caawinaya insha Allah dadka oo ma arkino oo caawi karo uu hopefully attentionka ma arkino oo Laylo u geynaya.
Okay, isagu marka aan gala meesha, aan galo meesha petitionka aan galo. Okay, sug aan gala petitionka.
Hadda Laylo caawimaada ay u baahan tahay keliya waxaa waaye petitionkan maanta Soomaaliya in laga caawiyo.
Ha, dad barkoodii like 1 million signatures ay haystaan. Marka haddee Soomaali way iska hadashaaba, actiona loo baahan yahay. So adeer u sheeg.
Sida loo baahan yahay hadda wuxuu marayaa 7988. Maxaan ka bedeli karnaa?
Hadda dadka
Caawa meeqaan gaarsiin karnaa?
50,000 aan rajeynaynaa inay Soomaali gaarsiiso.
Haye, caawa meeqaan rajeynaya in la gaarsiiyo ayaa Leyla meeqaan rajeynaya caawa?
Xataa 50,000 ay ka badan inay haw ii gaarto waa jeclaa lahaa.
Maasha Allah.
Soomaali
Okay. Soo dhaweeya, hala soo dhaweeyo.
Maasha Allah, dumaashi bilanay, soo dhawaad, soo dhawaad dumaashi bilanay.
Waqti dheer kadib waa taa Leyla, waa taa araggeeda, waa abshir, waana khayr, waana barwaaqo. Hadalka waa furaynaa. 10,000 soo gaara qolka. Ilaahay kuma samadiidee, shaashadana milyan noo geeya, shaashadana milyan ku tuura. Haye Leyla, af Holandeeski wax ma ka xasuutaa mise Hoe gaat het met jou?
Hoe gaat het?
Ik ben goed, en met jou?